Hadaa u baahan tahay cabitaan adag oon biyo ahayn oo smoothie aada u macaan, aada u fudud, saddex shay inaa haysid waa muhiim. Waxaan gelaynaa cabitaankeena inaan samaysano. Marka koowaad, waxaa koowaad u baahan tahay waa babaay. Babaay ayaa u baahan tahay. Sidoo kale avocado ayaa u baahannahay, inkastoon dibka isticmaali doono. Sidoo kale waxa saddexaad u baahannahay waa cambe. Marka koowaad waxaan soo jaraynaa cambaha iyo sidoo kale babayga. Inta wixii ka dambeeda waxaan gooni u shiida doonaa xabada afakaadhada. Gooni ayaa u shiidaynaa, hal xabo ayaa nagu filan afakaadhada. Hadda cambihii waxaan soo jarjaranay iyo babaygii, afakaadhadii xabadii ayaa shiidaynaa. And then markaan soo shiidanay afakaadhadii, cambihii iyo babaygii aan isku jarnay, sonkor iyo waxaan ku dareynaa wax yaroo biyo, and then waan soo shiidanaynaa. Inaa baraf haysid waa muhiim cabitaankan adag hadda shiidanaysid. Baraf ayaan kusoo darsanay, and then cambihii iyo babaygii aan isku shiidanay ayaan kusoo shubanay. Waxaas koraan uga dareynana waa afakaadhadii. Halkaas kale sidaa cabtid cabitaankan, xitaa cunto oo baahnid, aad buu adag yahay, aadna u macaan yahay. Sidoo kale miisaankaagana wax fiican ayuu ku dara haddaad joogtid. Saa markasta ila socod waxyaaba kala duwan aan channelkan soo dhiga, falna soo dha. Aad mahadsantiin.